Waxaa saacadaha soo socda la filayaa in magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley lagaga dhawaaqo natiijada hordhaca ah ee doorashadii 31-kii bishii May ka dhacday dalka, isla markaasina ay komishanka doorashooyinku shaaciyaan 13-ka xildhibaan ee ku soo baxay doorashadaasi. Waxaa haatan garabkayga taagan aqoon-yahan Farxaan Cabdilaahi Maxamed. Ugu horreyn kusoo dhawow MMTV. Shacabweynaha reer Gabiley raje intee leeg ayay ka qabaan golaha deegaanka ee soo bixi doona?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan warbaahinta MMTV, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ka Gabiley ahaan waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inay noo soo bixi doonaan 13 xubnood oo golaha deegaanka ee gobolka ee degmadeenna ah, 13 xubnood oo ah aqoon-yahan aad u firfircoon. Waxaan filaynaa inay noo soo bixi doonaan 13 xubnood oo ah dhallinyar qiimo badan, islamarkaana horumar gaadhsiin kara degmadeenna Gabiley, kana dhigi doonaa degmo la tartanta degmooyinka kale ee gobolka. Waxaan aad ugu rajo weynahay inay noo soo baxaan 13 xubnood oo dabcan magaaladan Gabiley iyo nawaaxigeedaba horumar la taaban kara gaadhsiiya. Haddii aan u imaado su-aashaada kale ah maxay kaga duwanaan karaan golihii deegaankee hore, dabcan golaha deegaankee hore shaqo fiican bay qabteen. Magaaladii Gabiley muuqaalka hore u lahaan jirtay muuqaalka magaalada farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan filaynaa xubnaha golaha deegaanka ee soo socdaana inay ahaadaan kuwa halkan ka sii anbaqaada, ka xawaaraha kordhiya, ka dhiga degmadan degmo bilic iyo muuqaalba leh. Waxaa kaloo filaynaa 13-ka xubnood ee golaha deegaanka insha Allahu tacaala inoo soo bixi doonaan in ay noqdaan niman ama xubno golo deegaan lexla jeclo degmadani ku dhaahan tahay. Waa inay noqdaan xubno anfici doona, hiilna u noqon doona bulshada kala gedisan ee ku nool gobolka Gabiley.
Golihii deegaankii hore ee wakhtigoodu dhammaaday maxaad is leedahay waa lagu xasuusan karaa?
Dabcan waa su-aal aad u muhiima. Xubnaha golaha deegaankaee hore waxaa lagu xasuusan doonaa, markaan hadalka soo ururiyo, magaalada Gabiley muuqaalkeedii ay hore u lahaan jirtay muuqaalka imigaalada farq weyn baa u dhexeeya. Qofka bini'aadanka shaqadu qabtay mahadsanid baa lagu yidhaahdaa. Waxaan leeyahay dhammaan xubnihii hore ee golaha deegaanka shaqo fiican baad qabateen. Laabta dadka bulshada ku nool gobolka Gabiley iyo deegaanadiisa kala duwan laabtoodaad ku qorantihiin. Wadooyinkii waad horumariseen, waxbarashada waad wax ka qabateen, caafimaadka waad wax ka qabateen, intii itaalkiina ahayd wax fiican waad qabateen, waanad mahadsantihiin. Waxaan halkaa ka qirayaa inaad dhammaantiin ku qoran tihiin laabta shacabka gobolka Gabiley.
Waxaa jira xildhibaano ka mida xildhibaanadii hore oo dib isku soo sharaxay, oo ka mid yahay maayarkii degmada, oo ka mid yahay xildhibaan Jiija, oo ka mid yahay xildhibaan Axmed Sangub iyo xildhibaano kale, oo ka mid yahay maayar ku-xigeenkii degmadu. Kuwaasi raje intee leeg bay ku qabaan ama filayaan shacbiga reer Gabiley inay mar labaad soo noqdaan ay ka soo muuqdaan liiska la filaya in saacadaha soo socda ay komishanka doorashooyinka soo gudbiyaan?
Dabcan horta waxaa aad iyo aad muhiima qofku shaqada uu qabanayo in experience fiican uu leeyahay. Xubnaha aad ka dhawaajisay ee ugu dhowaan 5 ama 4 qof baad ii magacowday waan filayaa, waa dad aad u qiimo badan, waxay leeyihiin khibrad, shaqada ay qaban doonaan iyo nooca u eg tahayna muuqaal bay ka haystaan. Anigu ka Farxaan ahaan dhammaantood xubnaha hore ee waxa weeyaan golihii deegaankii hore ka mid ahaa, haddana u diyaara inay golaha deegaankee dambe ee soo socda ka mid ahaadaan, aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaanan ku soo dhoweynaya wax kale maahee, waa experience. Qofku markuu shaqada uu qabanayo mar hore soo qabtay, marka labaad ee uu qabanayo khaladaadku marka hore galay waxbuu ka bedelaya. Experience, waayo aragnimadu qofka waxba u tartaa. Dhammaan xubnaha hore isku soo sharaxay waxaan leeyahay bulshadii gobolku hadday idin soo doorato ood cod fiican haysataan, ahlan wa sahlan, ku soo dhowaada gobolkii. Intaad marka hore qabateenna dee ka badiya.
Farxaan, hab qabaliya ayaa lagu soo doortaa sidaynu ognahay xildhibaanadu matalaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada. See la isku waafajin karaa baad is leedahay horumarka iyo danta gobolka iyo sidoo kale habkii qabaligii xildhibaan kaste uu reer matalayay?
Horta habkan qabiliga ahi waa systemkan wax ku doorano. Waddankeenna iyo bulshadeenna uma bisna ina qofka yidhaahdaan hebel baanu ku doorannay isagoo magaalada Gabiley matalaya. Waxaan filayaa waddamada qaarkood waxaa qofka lagu xushaa iyadoo loo eeganayo un degmada, oo tusaale ahaan waxaa la odhanayaa degmada Gabiley hebel baa matala iyo hebel iyo hebel, iyadoon la tixgelinin qofka qabiilkiisii. Laakiin deegaankeenna waxaa aad uga hana qaaday qofku inuu reer soo doorto, reerna matalo.
Kama maarmaysa markaa qofkii, maadaama systemkaasoo keliya ku soo bixi karo, inuu systemkii soo maruu ku khasban yahay. Laakiin markay ay iskugu yimaadaan miiska golaha deegaanka, waxaa aad iyo aad u muhiima qof waliba reerkii iyo qabiilkii intuu halkaa iska dhigo, danta shacabka si guud loo discuss gareeyo, go'aano iyaga bulshada anfacayna lasoo wada saaro.